Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka, toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa ama aynu kusoo qaadanaynaa doorkii maamulka gobolka Banaadir uu ka qaatay musiibadii qaran ee ka dhacday 14-kii Oktoobar magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana toddobaadkan ila jooga barnaamijka oo marti igu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan soo dhaweey gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaad.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijka inta uu socdo, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu diiradda ku saareynaa mawduucaasi aynu idiin sheegnay ee la xiriira doorkii maamulka gobolka Banaadir uu ka qaatay musiibadii qaran ee dhacday iyo dadaalada hadda socda ee dhinaca gurmadka. Dadweynaha waxay nogala qaybgeli karaan barnaamijka inta uu socdo qadadka telefoonada, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Marka koowaad, mar labaad waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye telefishinka qaranka. Marka labaad waxaan rabaa inaad su-aalaheena toos u galno. Bal guddoomiye, waxaa sharaxaad naga siisaa sidii maamulka gobolka Banaadir adiga aada hogaaminaysay uu uga jawaabay musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay jimco wanaagsan iyo sidoo kale aroorey suuban. Intaa kadib waxaan mar kale codkeyga ku celinayaa tacsidii ayaan u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Masiibadii dhacday, Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo intii ku dhimatay, dhaawacna Ilahay caafimaad deg deg ha siiyo, eheladii iyo qoyska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaa door shariifa ka qaatay dhibkii dhacay. Masiibo baa dhacday, masiibadaas qaran waxay heshay gurmad qaran. So ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa horta door shariif ah oo wanaagsan ka wada qaateen meel kasta ay joogaan. Xaqiiqatan la-aantoodna waxba nooma suurta galeen. Ka maamul ahaan annagu waajibkana saaran sideena caadiga waxaan qabnaa gurmad deg dega oo markii dhib uu yimaado isla markii ka jawaaba wixii awoodooda ah, wixii awoodooda aan ahayna la kaashado aan hay-adaha kuwa sida gaarka ah loo leeyahay, ay hadday noqon lahaayeen kuwa gurmadka degdega noocyada kala duwan ama caafimaadka ama qolyaha damdamiska ama wixii kaloo la halmaala ama cid kastoo agab ama qalab oo ka qayb qaadan kara gurmadka ayay la gaaraan. Marka ka gobolka Banaadir ahaan waxaan ku jira aniga dadkii ugu horreeyay oo meesha tagay maalintaa markay masiibada dhacday. Aan markii aan indhihii ku arka masiibada meesha dhacday, waxaa isla markii ii soo baxday mid maamul keliya ama dhowr qofood keliya wax ka qaban karanaysan ahayn. Sidaba aan Ilaahay i waafajiyey in aan ummad Soomaaliyeed aan u jeediyo baaq oo gurmad degdega inay naga soo gaaraan. Aan hay-adihii amniga meesha joogan aan ka codsado isla markii inay dadka waddooyinka u baneeyaan si dadku noo soo gaaraan oo noo gurmadaan, waayo awooddeena itaalkeena ma ahayn. Marka doorkaas maalintaa bilowday oo annaga aan kow tagnay, ummadda Soomaaliyeedna ay nagala qayb qaateen oo ay qaateen door runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaa weli socda. Oo annaga waxay ahayd shalay aan oo khamiis ah maalintii nadaafadda bilaha ah ee maamul gobolka Banaadir uu mar hore iclaamiyey oo annaga aan ku taagannahay ololahaas. Marka shalay ololihii waxaan ka fulinay soonihii dhibta ugu badan ay ka dhacday oo weli hawshan annaga way taagantahay ilaa hadday weli sii taagan tahay. Oo shalay markaan arrintaa ku jirnay waxaan tagnay xitaa masaajidkii danwadaagaha ee sarta Zoobe agteeda kasoo horjeeda oo dhammaantii burburayba gebi ahaantiisba dhulka yaallay, oo culimmadii meesha joogta aan ugu tagnay oo isaga aan ka caawinay sidii dhinac loogu leexi lahaa shubka iyo wax soo baaba oo dhan. Kadibna insha Allahu diyaar annaga unahay inaan qayb ka qaadano dib u dhiska aan masaajidkaas qaybta annaga aan doorkeena kusoo aadan aan ka qaadano. Marka way sii socotaa oo waxaa sii socda midii shaqsi shakhsiga oo shacabka ahaa oo dhibka gaaray oo maanta u baahan in la garab istaago, oo qaar baa guryahoodii soo dumay, baabuurtoodii baaba'een, shub baa guryahoodii gaalo, awooddoodana maaha maanta ayagaa dhiban. Annaga maamul gobolka Banaadir waxaan 24-ka saac istaan baa gelinay qaybaheena gurmadka degdeg, gaar ahaan kuwa waxyaabaha culayska badan iyo dhibkaa qaado. Ilaa maantadan aan kula hadlayo qofkii shacab oo isla marka meesha joogo shaqa lahay. Mar gurmadkeenii aan gurmad annaga waan bilownay, waa ka qayb qaadanay, laakiin waxaan dhihi karaa yacni doorka waxaa wada qaatay ummadda Soomaaliya door shariif ah oo ilaa maantana ahaya runtiina lahaya annaga.
Waayahay gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Marka tallaabooyinkii ugu horreeyey gurmadka waa uu kala darnaa, marka tallaabooyinkii ugu horreeyey ee wax laga qabtay maxay ahaayeen?
Aan runtii horta waxa ugu horreeyey ee kow ah horta waxay ahayd aan badbaadinta aan qofka bini aadanka naftiisa in la badbaadiyo, la xaqiijiyo haddii qofka uu dhaawac muuqdana yahay la qaado, haddii uusan muuqana meesha ku jira uu laga soo saaro, haddii uu dab haysan dabka laga damiyo.
Waa horta marka ugu horreysa waxaana saarnaa waxaa naf in la badbaadiyo. Kow, taasay ahmiyaddeena ahayd. Waxaa noo xigay marka xigana in burburka ama dabka kacay meesha in la damiyo oo isla markaa laga gaaro oo naf iyo hantiba baabi'inaya. Ayadana doorarka ugu muhiimsan ay ahayd. Doorka saddexaad oo asagana runtii aad iyo aad qaali u ah waxay ahayd doorka ku aadan dadka aanan waxba gaarin meesha aanan joogin in naftooda laga badbaadiyo, oo matalan aysan ayaga laftkooda dhib ku dhicin, laakiin gurmadka ay ka qayb qaataan balse dhib aysan ku dhicin. Marka doorarkaas kala duwan baan anaga qaadana, waxyaabihii ugu horreyna kuwa ay ahaayeen.
Waaya, isbitaalada booqanaysa intaa dhibaatadu taagneyd, waxyaabaha isbitaalada aad ku aragtay oo adiga aad la yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi runtii aan horta waxay ahayd waqti aad u xanuun badan una tiiraanyo badan runtii. Waxyaabaha isbitaalka oo aadka u xanuun badnaa waxaa ka mid ahaa aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan soo wada baxeen, qaar gurmad usoo baxay inay dadka u gurmadaan iyo qaar usoo baxay eheladoodii inay ogaadaan nolol iyo geeriba. Waxaa marka buux dhaafiyey dadkii oo wada walaacsan, ay ka muuqato murugo runtii lixaad leh, oo annaguna laftirkeena ay nagu qasabtay inaan xaqiijino ama aan dadejino in qof walba qofkiisa uu ogaan karo. Qofka aan la ogaan karinna isla markiiba dhallinyaradii gurmad qaran ay hawshii ka qayb galaan, diiwaangelinta ay sameeyaan. Marka waxa aadka ugu barnaa waa run awooddeena way ka dheereed, laakiin Ilaahay mahadii baaqii oo aan jeedinay ee gurmadka ahaa ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale oo dalalka aan saaxiibadana isla markii noo soo gurmada, oo maalintii labaadba ay timid diyaaraddii Turkish Airline oo diyaaraddii Turkiga ay timid oo militariga ahayd oo wasiirkeeda caafimaadka la socday, oo dadkii ugu darnaa oo dalkan wax looga qaban karin isla markii la qaado la dedejiyey. Marka waxa ugu badnaa oo aad ii yaabiyey waxay ahayd oo ii xanuun badan igeeyey waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wax kastaba leh, oo ama qoys iyo famil in kastaba leh, oo walbahaarsanaa oo xanuun oo murugeysnaa oo meesha isku soo baxay, aanan ogeyn waxa dadkoodii ku dhacay, iyo kuwa gurmaya laftirkooda ayagoo gurmadna u soco isla markaana aanan ogeyn ma saaxiibkoodba ma ehelkoodba qofka wax gaaray. Marka taabaa ugu xanuun badnay.
Waayahay, saas oo kale waxaa jirtay in isbitaalada saa sheegtay guddoomiye dad badan buux dhaafiyeen. Dadka qaar waxay jeclaayeen in gurmadka ka qayb qaataan oo dhiig bixiyaan. Isbitaalada dadka waxay u sheegayeen in meelihii dhiigga lagu keedinaya ay buuxsameen. Marka isbitaalada Muqdisho ma qorshaha ma ugu dareysaan oo ma kula talinaysaan in bangiyadii dhiigaga lagu keedinayo la xoojiyo ama la ballaariyo si markii loo baahdo arrintan gargaarkeeda loo qabto?
Waa runta, way dhacday waxyaabaha oo annaga markii aan baaqi gurmadka jeedinay ummadda Soomaaliyeed ay kasoo joogaan, gaar ahaan dhalinyarada, oo ay isbitaallada isugu tageen habeenkii, oo habeenkii haddana xilli dambe ay gaartay, haddana aroortii isbitaallada ay tageen dhammaantood. Ani isbitaallada aan wada booqday dhalinyarada way buux dhaafeen runtii, ayagoo weli oo ku qaylinaya dhahayo dhiig hanagala qaado, oo xataa ma aha inay iska fadhiyaan. Waan aniga la hadla dhammaantood, aan ku eriyey isbitaalkan kan wuu buuxsamay, kan kale haddana aan tagno, si oo ayaga lafirkooda gurmadka ay soo jeediyeen looga faa'iidaysto. Laakiin qof kastoo soo dhaqaaqay Ilaahay xasanaadkeeda wuu siinaya oo wuu niyeystay. Waxyaabaha aan ku aragnay ay ka mid tahay taa keliya ma aha in bangiyadii dhiigga daruuri ay yihiin, loo baahan yahay oo loo baahan yahay dhiigadan meel lagu kaydiyo. Ma ahan keliya xataa in isbitaalada, laakiin xataa la helo adeega wareega oo xitaa tagi kara degmooyinka. Matalan degmada inta tago oo awoodi kara intaas oo dhiig soo qaadi kara bangigeeda oo bangi wareega uu noqon karo, marka uu soo qaado kadibna kusoo wareejin karo isbitaal keeni kara, ayada xataa waa loo baahan yahay. Waxyaabaha baran ay ka mid tahay oo dalka aad buu ugu baahan yahay. Waana codsanay annaga ka maamul ahaan oo gobolka Banaadir waxaan codsanay in bangi dhiiga la sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaabaha kale oo aan aadka u baran ayadana waxaa ka mid ahaa aan awoodda gurmadka degdega inta ay la ekeed. Ilaahay masiibo kale ma keena, laakiin awooddeena runtii way ka fogeed, laakiin ummadda Soomaaliya gurmadkeedii baa Ilahay noogu badbaadiyay dhammaanteen. Marka in aan dardar gelino ama aan xarumaha oo adeeg gurmadka degdega aan badino. Sidoo kale waxyaabaha oo ayadan aan aad uga baran waxaa ka mid ah, ayadan waan codsanay, waxyaabaha oo DNA testiska oo DNA in la baaro, oo mathalan waxaa aad u xanuun badnaa qof aan la aqoon karin ama dhismo baabi'iyey ama dab baabi'iyey oo runtii aad u murugo badan. Laakiin haddana qofkaas in la ogaado, ehelkiisa uu ogaado, waxaa ku filan cilmi saxa oo adduunyada maanta ka fudud oo DNA-ga ah, oo inta la qaado oo dadkii lala wadaago oo DNA tests laga qaado. Ayadana waxyaabaha oo dalku u baahan yahay waana codsanay. Marka muhiim bay noo ahayd. Midda kale oo ayadana aan awooddeena dhaafsiisnayd oo ayadana aan codsanay waxaa ka mid ahayd in la sameeyo baaris caalamiya.
Waxa meesha ka dhacay waxay ahayd wax aqoonteena ka fog, aan ka fog awooddeena, itaalkeena ka fog runtii. Oo masiibada meesha ka dhacday waxay sababay intay la ekaayeen xajmigooda, awoodda qaraxa meesha ka dhacay, wax oo u baahan khubaro oo caalamiya waa inay baaraan. Annaguna ka maamul ahaan waxaan sameynay inaan sambalskii ama waxyaabihii caddaynta ahaa inaan meesha ka aruurino wixii meesha ka dhacay, gaariga qaraxa intii ka harta ha noqoto, wixii meesha birihii yaal ha noqoto, adiga ereyda wax ka qarxay inaan inta qaadno oo aan meel ku kaydino, oo mar alle markay khubaro yimaadaan aysan noqon wixii in laisku dhex yaacin oo kadib meesha ay ka baari karaan. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Marka bangiga dhiigga koob uu ka ahaa, kuwa kalena way la socdeen. Waxaan meesha ka baranay codsigaana waa dirnay. Waxaan rajeynaa inaan dhowaan aan insha Allah howlahaas qaban doono.
Waaya gudoomiye, goobta mashaqadu ka dhacday ee Isgoyska Soobe oo hadda ugu magac dartay 14-ka Oktoobar, waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa meelaha magaalada Muqdisho ugu saxmadda badan. Dadka qaar waxay leeyihiin khasaaraha waxaa aada u badiyey goobtu saxmad ahayd iyo wadooyinka hareeraha ku yaala isgoyskaasi oo xirnaa. Laftigeeda soo in wax laga barta ma ahan? Maamul ahaan hadda qorshaha midig ugu jirtaa in wadooyinkaas xiran oo dadka qaarkood ay tuhunsan yihiin in khasaaraha u badiyey in la hagaajiyo oo dib loo furo?
Waa run, qorshaha way noogu jirtaa oo isgoyskaas waa isgoysyada ugu mashquulka badan. Waa run, sidoo kale waxyaabaha uu keenayo waxay tahay waddooyinka qaarkood oo xiran, oo culayska ugu badan hadda aan dareemayno waddada Tarabuunka oo kale way xiran tahay, oo annaga mar hore aan hawsheeda ku jirnay, maadaama safaarad meesha ay degan tahay, howlo kalena meesha yaalaan. Mar horena dadaalkeeda galnay maamul gobolka Banaadir, tan iyo Ramadaankii ilaa hadda hawsheeda waan ku jirnaa, oo ay tahay in iyo waddadaas Tarabuunka haddii ay furanto waddadaas zaxmad badan baa ka yaraanayso waddadan oo dhinacan aadayso Istaal Banaadir iyo Soonaheed aadayso. Waa ayada muhiim bay noo tahay. Waddooyin kale ayadana sidoo kale oo xiran aan in la furo, hadday noqon lahayd waddooyinka ee community roads loo yaqaano ee xaafadaha jidcadayaasha galo, ayagana waa muhiim in qaybahaas wixii soo gala furo, inkastoo dhinacaas inta ku aadan waddooyinkooda aysan xirnayn. Marka waa waxaan ka baranay zaxmadda in la yareeyo iyo sidoo kalena in ay waqti walba ay shaqeeyaan aan ciidamada oo nabadgelyada waddooyinka oo ama taraafikada loo yaqaano, inay waqtiyada saxda shaqeeyaan oo dadku ay laftirkooda ka qayb qaataan waajibaadka Ilahay inay qabsadaan. Anigu waxaan aaminsanahay aan dalkan qof kasta oo mas-uul ah haddii waajibaadkiisa uu qabsado, Ilaahay dhibta dhacdo oo kale ma keenayo oo yaraanaysa. Marka qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa saxda inuu qabsado. Haddii la qabsadona ummaddan waxay u baahan tahay waa amni iyo adeeg. Amni adeegana mas-uuliyadda ay saaran tahay, mas-uuliyiinta ay saaran tahay. Marka qof hadduu mas-uuliyaddiisa qabsado, meel kasta kaga aadanaatee, dadku waa la samata bixin karaa.
Waaya, saasoo kale gudoomiye, waxaa jirta in gaadiidka waaweyn xamuulka ah ee isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalmihii oo wadooyinka aada jaam u yihiin ama saxmadoodu badan tahay, gaadiidkaas dadka hadda walaac badana laga qabaa sidii u dhacday musiibadaas. Marka waxaa ku xakameynaysaan gaadiidkaas in maalmihii ay isticmaalaan magaalada ma jiraan?
Waa run. Horta runtii aan awaamir baa jirta oo gaadiidka aan ay tahay inaysan waddooyinka qaarkood marin oo lagu soo rogi karo. Laakiin annaga ka maamul ahaan waa inaan dhinac walba wax ka fiirinaa. Baryahan waxaa noo socda shir annaga iskaashatooyinka, annaga iyo aan ciidamada oo aan nabadgelyada waddooyinka ama booliiska guud ahaanba, oo aan ka wada shirayna dhammaanteenna. Waan ognahay dekadda magaalada Muqdisho aan awooddeeda wax ay qaadi karto. Aan haddii gawaarida la yidhaahdo gebi ahaanba maalintii ma shaqayn karaan, habeenkii shaqaynayaan kulligoodba, waxaa suuragal dekadda inaysan qaadi karin oo aysan dekadda awoodi karin intaasoo gaari inay habeenka dejiso ay qaado, awood dekadda iyo facilitieska dekadda yaalo. Laakiin haddana intaa maana ku ekeen annaga in gawaarida saacadaha qaarkood maalintii ay socdaan, hal wadana loogu talagalo. Hadda waddadii aan ka shaqaynaynaa, insha Allah wadda waxay noqon doontaa oo nabad ah oo dadkana aan culays ku noqon doonin. Hal waddo oo keliya gawaarida xumuulka wado, gaar ahaan kuwa rarka wada, inay waddada keliya soo maraan oo ay ilaa iyo destinationka badanaa ugu badan waa labada suuq oo ugu weyn ee magaalada Muqdisho, oo suuqa aan Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, labada in ay gaaraan. Marka ayagu labadaba hadda waa noo socota arrinta. Waxaa sidoo kale xigta, not only that, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan haddii ay noqon lahayd gawaarida laftirkooda ayagana wada booyadaha shidaalka oo aan ka soo saarnay, aan markaan dhibaatadan aragnay ayaan ka soo saarnay, oo hadda isbuucii soo dhamaanay maalmihii u dambeysay aan ka soo saarnay aan wareegto oo ku aadan in booyadaha shidaalka habeenka un keliya shaqayn karaan, saacada cayiman ay shaqayn karaan, si dadka naftooda loo badbaadiya, ayagana hantidooda loo badbaadiya. Maahan keliya inuu qarax keliya ka dhac, xitaa wax yar baa ku filan oo masiibo keeni kara oo booyadaha dabka ah. Marka howlahaas oo dhan waan ku jirnaa, laakiin waxaan samaynaynaa oo aan aad uga shaqaynaynaa annaga in annaga iyo ganacsatada iyo hadday noqon lahayd kuwa iskaashatooyinka iyo booliiska.
Go'aamo wada jir ah oo lagu wada shaqayn kara, mid kasta mas-uuliyadiis lagu xisaabtamaya berri inuu meesha kasoo baxo. Maamulka ahaan muxuu mas-uuliyad leeyahay, yani kuwa nabadgelyada waddooyinka maxaa mas-uuliyad kaga aadan, iskaashatada maxaa mas-uuliyad kaga aadan, ay noqoto mas-uuliyad wadareed oo dhammaantood la wada qaado.
Waaya gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal, dhegeystayaal, sidoo kale dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan teleefanada markaan ka jawaabno oo daawadayaashana soo wacaya. Daawadaha ku jira telefoonka marka hore, halow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Yuusuf Axmed, waxaan joogaa degmadooda jir.
Haye, laynka igala soco haddii aad maqlayso. Waan ku maqlaynaa, barnaamijka toosa ugu jirtaa. Maxaa wadaa oo weydiinaysaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho?
Wallaahi horta aada umahadsan tahay walaal. Waan salaamaya horta guddoomiyaha, waan salaamayaa dhegeystayaasha, adiga laftigaa waan ku salaamayaa barnaamijka daadihinaysid. Waan dhammaan waan salaamayaa, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Guddoomiyaha marka koowaad waxaan leeyahay waa la talinaynaa insha Allah. May maqashaa walaal?
Hore u soco walaal, si fiican.
Marka koowaad guddoomiyaha waxaan leenahay talo wanaagsan aan usoo jeedinayna. Waxaan leenahay guddoomiye, horta sida hore loo sheegay in la joojiyey gawaarida waaweyn. Gawaarida waaweyn waxay kamid yihiin dhibaatooyinka. Horta daraad waxaan kamid ahaa dadka ugu horeeyay ee meesha tagaa, haddana caqabad usoo jeedinayo dadka. Waxaan leeyahay marka gurmad in la sameeyo walaal, oo meel walbo qarax ka dhacaa si deg dega loo tagaa. Daraad walaal markaa aragtay dadka si u cabaadayaan, waxaa gurmad la-aana jirtay. Ani wiil kalaa ku jirnay, gurmad la-aana jirtay, hal saac kadib ay dadka imaadeen. Marka in la sameeyo guddi dad u howlan oo markuu qaraxa dhaco oo kale walaal soo gurmada. Mida kalena waxaan kula talinayaa gawaaridan waaweyn xaal waa loo heli karaa walaal in habeenkii 4 saac socdaan. Hadda aniga keliya kow maahane, way ka jirtaa dunida kale, way ka jirtaa Kenya oo kale, way ka jirtaa. Sidanka 4 saac wixii kadib inuu dekeda ha soo shaqeeyaan ma diidano, laakiin baakima ha galaan, wax lamid ha galaan, si ay maaragtay 4 saac iyo wixii ka dambeeya u socdaan. Laakiin hal saac subaxnimo meeshii la gaaray inay baakimtaan si ay magaalada zaxmadda ugu yaraato. Mida kale waxaa la talinayaa inay maaragtay qaasimada sugtaan. Waxaan leeyahay walaal, xoolaha islaamka haddaa mas-uul tihiin, Cabdullahi bin Mascuud oo mar laga wareysanayo, Cabdullahi wuxuu ku yiri xoolaha islaamka waa hantida ugu weyn ee qofka islaamka inta cuno dunyadiis ka fasaadin karto. Walaa xilaa niila dhiibtay, marka ilaahay ha loo noqdo. Waxaan leenahay sidoo kale wadada hadda Saabit guddoomiyaha aada ugu mahad celinaya sida dhalinyarada sida ugu hoolay, waa wax tusaale ka bixinayo maaragtay in horumar soo jiro oo guddoomiyahana horumar fiican ay muuqato, inay muuqato maaragtay guddoomiyihiisaan oo kale iyo kow waaye guddoomiye shaqeynayo oo nala shaqeynayo oo gurmad ka qaadayo. Waa marka waxaan leeyahay guddoomiyaha Saabit, aada umahadsan tahay, xilkaaga si fiican u gudub walaal. Mida kalean kugula talinayana waxaa weeyaan inaa la iska ilaaliyo musuq maasuqa. Musuq maasuqa waa midda koowaad ee fadareeya qofka aakhiradiisa. Adna aakhiradaada ilaasho, dadka camalkoodana maaragtay si fiican maaragtay hala ilaaliyo. Waxaan taas usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay aada umahadsan tahay dhegeystayaasha intay dhegeysanaysaa ninka daadihinayo kale Raadiyo Muqdisho. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantaha walaal. Waayo daawadaha kale ee ku jira ayaan fursad siinaynaa haddii uu na maqlayo. Halow, hallow daawade.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Saara, waxaa idinka soo wacaa bariga London. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin jaaniska aa siiseen. Waa idin salaama qoladiina TV-ga iyo Taabit, waa salaama isagana. Salaan aada iyo aada u muhiimaha salaamaya Taabit. Waan ogahay shaqo badan oo qabtay, Ilaahay ha ku garab galo. Maxaa la dhahaa, nin waxaa Soomaalida ku heesi jirtay nacas iyo nin raga waa la kala gartaa markii tale loo dhiibo. Taabit waxa waaye waa dadaashay, Ilaahay intii maaragtay awooddaada inaadan hakran waa la ogyahay. Annagana anin kastoo London joogo, waxay ii ahayd anigoo Muqdisho jooga. Kolay qolada banaanka joogta waa idinka xanuun badan yihiin aan umalaynaya, inkastoo idinka hawshii ku jirteen, annagana hawlanaan qaban karin aan meesha ka haynaa, TV-gaas un baan daawanaynaa. Marka aada iyo aadan maaragtay idin bogaadinaya. Waxaan u baahanahay koontooyin oo Lacagta bil kasta lagu jari karo lacag yar yar inuu Taabit, waa reer Ingiriisaan umaleyna haddaana qaldanayn, inuu noo soo sameeyaan oo aan maaragtay bil kasta direct debit ku jarno lacagtaas yar yar. Sidaasaana maaragtay la isku caawin karaa. More organize aan u baahanahay. Soomaalida inta anaga inta joogta kulli diyaaray u yihiin inay wax bixiyaan, laakiin qaabkay wax ku bixin lahaayeen waa laga wahaysadaa in lacag inta la qaado la xawilo. Laakiin bangigaa lala hadlaa, waxaa la yidhaha lacag yartaa bil kasta meeshaas iga adiga ma ogid waxaa lagaa jaray, wadankiina lacagta way gaaraysaa. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, war waa adinka waxa dhulka u baahan. Wuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha wuu sheegay, madaxweynaha wuu sheegay, Taabit, war waa adinka. War waxaana qarxinaya oo iimaanka laga qaaday naga qabta, oo nimankan ha lala hadlo, oo nimankan waxay doonayaan dawladdu ha warsato. War nimankan maxay rabaan? Nimankan waana dhameeyeen, hana laga qabto, hala dhaho war waxaa rabtiin maxaa waaye, maxay rabaan nimankan? Ma garanayno ilaa hadda maxay leeyihiin. Ma Soomaalida aan burburinay ku leeyihiin? Waxa ay leeyihiin horta hala ogaado. War maxaa rabtaan hala yidhaahdo, hadal hadal ha lagu fiiriyo. Haddii dagaal la qaado hadda waa lagu sii la-aanayaa, haddana lama joogi karo. Waa in la qaado oo raggana laga qabto. At the same time dagaalka markii la qaado annagiinaa ku dhamaanayna, kuwa annagaa dhalnay iyaga laftirkooda waa wiilal Soomaaliya badankooda. Raggan ha lala hadlo, ha la yidhahdo waxa aad doonaysaan bal miiska soo saara, wax la dhegeysan kara inay yihiin in kale. Taabit Cabdi Maxamed, aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Ilaahay garabkaaga ha istaago. Annaguna waan kuusoo ducaynaynaa, we are with you, waa kula jirnaa habeen iyo maalin. Qolada TV-ga aada iyo aad aad adinkana u mahadsan tihiin, waxaa dadaal qabateen ama mooga. Soomaaliduna kulligii diyaar bay u tahay, inta badan oo qalbigooda fayow yahay diyaar. Qolada Facebooka iyo ka caytama Ilaahay ha soo hanuuniyaanu leenahay. Ilaahay maaragtay qalbigooda Soomaali ha simo. Well done, Taabit Cabdi Maxamed, Ilaahay garabkaaga ha galo. In badan baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saare, aad baad u mahadsan tahay, waana guddoomiyaha uu maqlayaa talooyinka aad bixisay iyo dhiirigelintaadaba. Daawado kale aan raaciyo haddii uu maqlayo daawadahaasi. Halow. Mar kale haddii uu maqlayo daawadahaasi. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Magacaaga?
Magacay waa Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibraahim, haye, barnaamijka haddii aad la socotay, guddoomiye Taabid ayaana la jooga.
Walaal, waan salaamayaa guddoomiyaha, maasha Allah, waa nin dhalinyaro ah oo lagu kalsoonaan karo. Marka waxaan kala talinayaa, maasha Allah, inuu meeshii haddii uu ku wada inuu kasii ambaqaado, maasha Allah, oo Ilaahay oo shaqadiisna Ilaahay ugu dhawaado, aakhiradiisna maaragtay ugu dhawaado.
Leenka igala soco walaal.
Haa walaal, waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Waan ku maqlaynaa, leenka igala soco walaal.
Marka walaal, horta maasha Allah, guddoomiyaha waa u mahad celinayaa dadaalka badan oo uu sameeyey. Tan kale waa horta marka hore waan salaamayaa, salaan oo maaragtay kali laab ah. Waa nin maasha Allah oo dadaal badan oo aada u dadaalay, khayr Allah siiyo. Gaar ahaan waan u tacsiyeynaynaa inkastoo meesha oo musiibo ka dhacday oo isaga mas-uul ka yahay. Marka walaal macan, insha Allah aniga dee dhalinyaro Nairobi haddaan nahay diyaar nahay in maaragtay gurmud iyo wixii dhibaatooyin wadankeena kusoo aan ka qayb qaadano.
Waayahay Maxamed, aad aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waayahay, dhiirigelintaada iyo garab istaagaagaba. Guddoomiye, waayahay, saddexdaas qof aan kusoo gudbiyay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore jimco wanaagsan dhammaan, waa mahadsantihiin. Marka xiga talooyin aad iyo aad u wanaagsan oo aan walaalkii uu soo jeediyey degmada Wadajir. Waa run, hadaatan waan sheegnay, masiibada intaa la eg wax awooddeena ku filan tahay ma aysan ahayn oo way ka fogeed. Laakiin sida aan sheegnay waxaan ku hoolanahay in la xaqiijiyo gurmadka inaan aada u farabadino si loo gaaro. Xitaa waxaan bilownay maalmahan in aan kuwa xataa gaarka loo leeyahay aan inta isgaarno oo aan sameyno qorshe oo isu duwid wanaagsan oo si deg deg wax loo wada gaari kara hal mar. Ayaga keliya maa, xitaa hay-adaha amniga laftirkooda inay qayb ka qaataan oo iyagoo amniga ilaalinaya, laakiin haddana gurmadka iyo dadka howlaha u socday iyo xilligaas xilli la isceliyo ama waddooyinka la isku dhigo maaha, in dadkii oo loo fuudeeyo oo dhibkaas uusan ka imaan.
Arrinta kale uu ka hadlay waa run, annagu waajibaadkana saaran dhammaanta horta waa u mahad celinaya hambalyada iyo mahad celinta, laakiin waxaan leeyahay mahadda iyo hambalyada ummad Soomaalida oo dhan baa iska leh. Haddii ayaga aysan noqon lahayn doorkii wanaagsan ay ka wada qaateen iyo gurmadka ay sameeyeen, waxba nooma suurta gasheen. Marka annagu shaqadeenaan qabsanaynay, waajibna saaran ayaan qabanaynay oo Ilaahay baa nagula xisaabtami doona berri. Laakiin waxa wax qabtay oo geesiga ah oo gurmadka sameeyey waa ummadda Soomaaliya, waa idinka guud ahaantiina. Qof walba hadda Zahro oo kale London joogta iyo Maxamed oo Nairobi jooga, dhammaan qof kasta soo hadlaya, doorka idinka waa ka qaadateen, waa door shariifa, waa door geesinimo leh, waa door soomaalinimo leh, idinkaa qaadateen. Annagu wax mau qaban karnaba. Dadka Soomaaliya siday u gurmadeen ay usoo baaqeen ayaa ah mid oo runtii annagana garab istaagtayna dhiiro gelisay, aan waajibna saarnana qabanan runtii. Aan Ilaahay hanoo fuday xilka, laakiin waxaa loo baahan yahay sida hadaat aan idhi, qof kasta oo mas-uula mas-uuliyadda saaran Ilahay baa kula xisaabtamaya berri, ummad Soomaaliyeed baa kula xisaabtamaysaa, in qof kasta wax kaga aadan uu qabto si ummaddan u horumarto. Midda kale, arrinta oo ay Zahra soo jeediso waa runteed, waa talo wanaagsan. Maadaama Soomaalida maanta ay masiibo dhacday, laakiin haddana oo gurmad qaran loo bedelo oo dadka isku soo wada baxeen oo gurmadkaas qaran la wada sameeyey, in system loo helo oo nidaam loo helo. Hadda waxaa jira oo aad ka warhaysaan nidaam oo qaran oo heer qaran ah oo la sameeyey oo guddi dhaqaale ururin ah iyo guddiga gurmadka oo heer qaran ah ayagana shaqada hayo. Annaga ka maamulahaan gobolka Banaadirna qaybteena iyo waajibkana saarna waan haynaa, oo annaga waxaa mas-uuliyadna saar runtii. Anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta ay oo $100 aan helo, waxaan jecla intay account ku jiri lahayd ama aan qoondo la sugi lahaa, caawa qof baa qaday, inaan qofkaas u tago oo aan gaarsiiyo. Qof baa caawa haysan dabkiisa shidan karin, oo qofkii Ilahay irsaaqada ugu soo dhiibi jiray ama wax afka qalaad lagu yirahda bread winner oo maanta reerka horkici jiray, hadduu qofkaa ka dhintay, qofkan qoonda ma sugi karo. Marka in la xaqiijiyo in qofka loo geeyo, taaba annaga aada ugu mashquulsanahay maamul gobolka Banaadir. Isla markaa waxaan kusii mashquulsanahay mustaqbalka carruurtii agoonta noqotay ama kuwa waxbaranaya, in marka hore gaar ahaan kuwa carruurta ama dugsi qur-aan ha dhigtaan ama iskuul ha dhigtaan, in hooyadii maanta oo aabbihii meesha ka baxay oo culayska badan uu haysto oo murugo haysato, haddana in loogu daray ilmihii inay iskool aadi waayaan, meesha iska fadhiyaan, ayadana waa masiibo kale noqonaysaa. Annaga waxaan sameynaynaa ayagana u tagno iskuulaadkii, la hadalno ilmihii iskoolka aadaan, noloshooda cadi kusoo noqoto, qoyskiina la xaqiijiyo inuu caawa dabka u shidan yahay. Qorshaha kale ee qaran ee la wado maalintii lagu gaaro insha Allah markaas lasoo gaaro, laakiin hadda in la xaqiijiyo in la garab istaago. Marka waa mahadsantiin kaalmada aad sameynaysaan, waa mahadsan sidaa noo garab istaagaysaan. Insha Allahu tacala qorshe dhammaystiran ka maamul ahaan waa la iman doonaa, laakiin taa waxay noo noqon doontaa marka aan gaarno soo kabashada. Hadda waxaan weli ku dhex jirnaa xaaladii deg deg ahayd oo naga soo dhamaaratay insha Allah. Marka soo kabashada marka aan gaarno ayaan dadka Soomaaliya wada gaari doonaa, oo aan rabno inaan ku gaarno nidaam daahfuran oo xalaala, ummadda arkayso, oo wax alla wixii la qaada shilin ah meelna aanan ku hoyan, account iska jiifan, qofkiina gaaro, qofka uu gaarayana uu ka mahad celiyey, islamarkaasna qofkaas kalena ajri xasanaadka uu shaqaystay uu dareemo inuu biri dhiiranaado, uu wax dhiibo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay, aan ku celcelinaya mar kasta, waxba inaysan meel ku jirin, wixii lasoo helo in qof la gaarsiiyo caawa isagaa u baahan, isla markaasna lagu gaarsiiyo nidaam xalaal ah oo uu qof walba Soomaaliyeed uu arki karo, oo aysan musuq maasuq iyo ama qof aan meel la geeyey iyo ama nin jeclays is imaan karin, oo ay xalaal tahay oo qofka loo geeyna la dareemi karo, qofka soo qaadana beris uu dhiirnaan u helo, Ilahay taa u waafajiyo. Intaa baan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Waayahay, taleefanada ku laabanaynaa si daawadayaasha fursad badan aan u siino. Daawadaha ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Aamina Yuusuf baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaan salaamayaa dhammaan TV-ga qarana, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit, dhammaantiin aad baan idinkugu mahadcelinaya shaqada wanaagsan haysaan. Anigu laba waxyaabood baan hadda usoo qabsaday. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee uu Taabit hawsha u wado, waana shaqadii uu Ilaahay hortiisana ugu dhaartay, uu shacbiyadiisana sida ugu soo jiidan lahaa laga rabo. Wixii meesha ka dhacay 14-kii Octoobar kulley dee wax la qiyaasi kara inaysan hayn baan umalaynayaa. Taabit laba waxyaabood baan usoo qabsaday. Anigu hadda markii Farmaajo la dooranayay ilaa Agosta Soomaaliyaan joogay, maasha Allah. Laba waxyaabood baan rabaa inaan ka hadla. Labada waxyaabood baan rabaa inaan ka hadla waxay tahay gawaarida waaweyn. Hadduu maalin u daynayo, hadduu habeen u daynayo, hal wado hadda ka dhawaajiyo, maasha Allah, halkiisaa wado ha haystaan. Haddii la arka inay wado kala marayaan, dadweynuhu si uga digtoonaadaan dhaawac ama dhimasho ama khasaare kale horla sida hadal kale soo gaarto, inay dadweynuhu ka foojignaadaan, inuu amar ku siiyo in gaarigaas wadada kale qaldan la marana sidiisa bataatanba dawladdu la wareegto, si aysan gaari dambe uusan wadooyinka kale ugu micnaha u dhiiranin, haddii Allah awooda la ogolaado.
Midda labaad oo soo qabsada waxay tahay barnaamijka kuma saabsana. Waxaan u dirayaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo uu dowladdu ka mid yahay. Waxaan ugu diray kala maahan Farmaajo wixii aan u dooranay ee aan ugu kacnay wuxuu ahaa siduu dadka iyo ciidamada u qanciyo mushaaraadka u siiyey. Farmaajo hadduusan dabasta horta inuu ra-iisul wasaaraha shaqadiisa faraha uga qaado, waa madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisa aan shaqadiisa ku faradin, waa good baa leedahay, congratulation baan ku leenataa, laakiin mushahaarka hoos ha u fiiriyo. Anigu hadda Soomaaliya waan ka ciidamo badan oo mushaar la siinin baan ogaa.
Waayahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waqtigooday soo fariisan doonaan halkan si ay su-aalaha kuwa oo kale uga jawaabaan. Talooyinka aad bixisana guddoomiyaha waa u maqlaya. Aad baad u mahadsan tahay Amina oo London naga soo waceysay. Waaya, daawado kale haddii uu telefoonku ku jiro aan siino daawadahaas. Hallo.
Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Faadimo Zahra oo joogta Yaaqshiid.
Faaduma, haye, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Haye, guddoomiyaha maxaa la wadaagaysaa, su-aal iyo talo intaba?
Maxaa la dhahaa, guddoomiyaha waaba la qabsadaba, war tiro badan, hadal badan hama buuxsay, meeshaana ka fiirsanayaa. Guddoomiyaha rabay inaa oo wax u
Barnaamijka toos ugu jirtaa oo ku maqlayaa guddoomiyaha, weydii ee su-aashaada. Linekan igala soco.
Gobolka Banaadir aan deganahay dabcan. Guddoomiyaha horta waa ugu mahad celinayaa wada shaqeynta shacabka iyo ayaga oo muujiyey. Midda labaad waxa waaye
Igala soco lineka haddii aad maqlayso.
Marka waan salaamaya, awal shay waa idin salaamayaa idinka TV-ga, shaqaalaha TV-ga, guddoomiyaha waan salaamayaa, madaxda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad tihiin dad muujiyey, xaggaan tagaa telefisyoonka waa ka dhaqaaqayaa, dad muujiyey wada shaqeynta shacabka iyo dowladda. Marka waa idin hambalyeynayaa, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Midda labaad waxaan ahay shacabka ku dhaqan, maxaa la dhahaye, degmada Yaaqshiid, gobolkan Banaadir. Gudoomiyaha duqa Banaadir waxaan leeyahay hambalyo. Annagana ina waxaan tabaneyno noola qabto, maxaan ku dhahay, shacabka iyo dowladda ay si fiican isula shaqeeyaan. Dabcan hadda waxay magaalada aad ay mashaakilkeedu badantaa, waa magaalo madax Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan wali ay gaalaysan karo.
Aad baad umahadsan tahay Faaduma Sara. Talooyinkaagana guddoomiyaha waa maqlaya. Waayaha guddoomiye, waxaan rabaa inaan raacsado laftigeedu su-aal la xiriirta musiibadii qaran waxaa ka dhacday isgoyska 14-ka Oktoobar. Isgoyska laftigiisa hadda sidii ayuu kusoo laabtay, waa uu shaqeynayaa, waa furteen, dib u furteen. Saxmadii sidii ay u jirtaa laftigeeda, soo in wax laga barta ma ahan? Maamulkase maadaama halkaas ay tahay meel dhibaato lagu xasuusto, maxaa uu ugu qorshaysan goobtaas?
Waayahay, aan aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan anigana sidoo kale jimco wanaagsan oo aan salaamaya dhammaan intii soo hadashay oo ay walaashay Aamina ugu horreysay. Aamina, waad mahadsan tahay. Waa qiyaas karaa saacadan xilliga ay tahay London weli, ayadoo maalin jimco oo shaqa ay sii tahay weli. Waa idinkaga mahad celinaya dareenkiina iyo sida aad markasta noo garab istaagsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo hambalyo iyo mahadcelin idinkaa iska leh. Waa ku celinaya geesinimada iyo gurmadka iyo wax walboo la qabtay idinkaa samayseen. Annaga waajibkeenaan qabanaynay, Ilahay baa nagula xisaabtamaya berri, idinkan waa nagula xisaabtamaysaan. Waxaana loo dhiibay ee mas-uuliyadda waxay tahay annaga waxa waajibkana saaran waa inaan dadka adeegooda ka shaqeyna waxaan gaari karnaba. Wixii tabarteena ahnan waa inaan sidoo kale baaq u diraan, dhahna soo gaara oo gurmad aad ka qayb qaadataan. Marka idinkaa iskale mahadcelinta, idinkaa hambalida iskale. Runtii wallaahi haddii aydan idinka aan lahayn, Soomaalida meel kasta ay joogaan midnimada ay muujiyeen iyo ducada ay muujiyeen ayaa Ilaahay si deg dega noo suurtageliyay inaan kusoo afjarno, si deg dega Ilahay noo suurtageliya inaan meeshii dib usoo hagaajino, si deg dega Ilahay noogu suurtageliya inaan dadkii dibadaha loo qaado, dadkii dhaawaca inta badan la qaado, aan dadkii dhibka qaba lasoo diiwaangeliyo. Marka intaas oo dhan runtii ma dhici lahayn haddaydan idinka aan lahayn. Marka mahadda idinkaa iska, Ilahay baa mahad iska leh, laakiin mahadcelinta iyo hambalyada runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh sida uga dhiidhiyeen ee noola gurmadeen. Aan midda kale, arrinta gawaarida waaweyn oo ay walaasha Aamina ka hadashay iyo isla xisaabtankooda, haddaata markaan dhahayay waxaan ku wada fadhiisanay hadday noqon lahayd iskaashatada gaadiidka iyo aan sidoo kale ciidamada oo nabadgelyada wadooyinka ama taraafikada loo yaqaana iyo booliiskaba. Intaa waxay ahayd mas-uuliyadda, maadaama waddo aan hadda u qorsheyn hadda kadib maraan wixii waddada ka baxsan Waxaa lagula xisaabtami doonaa ciidamada oo ilaalada nabad ama nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ah iyo booliiska inay xaqiijiyaan gaariga ka baxsan waddada meel ahayn maro oo xamuul wada in lala xisaabtamo oo gaariga la xero oo sharciga saxda la marsiiyo, wuxuu sharciga qabo gaariga sharci lala tiigsado. Iskaashatada ayagana gaadiidkan waxaa waajib ka saaran yahay, maadaama iskaashata yihiin, in mas'uuliyadda ay dhinac ka qaataan oo ay xaqiijiyaan wada shaqeynna taa ka muujiyaan. Marka waa run, annagu waxaa marka hore nidaamkeena wuxuu yahay inaan dadku si wada jir ah loo wada tashto, wada tashi wax lagu sameeyo, awaamir lasoo saaro. Awaamirta marka lasoo saarna kadib, cid walba mas'uuliyad ku lahaydna si saxa loogula xisaabtamo oo sharciga lala tiigsado. Taana insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa. Waxaa soo hartay arrinta oo ay ka hadashay, arrinta ciidamada ay ka hadashay iyo mushaaraadka. Waa run, dal wuxuu hormaraa waa marka ciidankiisa mushaaraad la siiyo. Annagu ka maamul ahaan, ilaah idankiisa, wixii mas'uuliyadda naga saaran iyo waajibaadna saaran, askariga Soomaaliyeed ee maanta noo dhimanaya, ee qoraxda maraya, ee dhibaatada haysato, waa waajib inuu mushaarkiisa helo. Dowladdaana ugu yaraan waxay aad iyo aad uga shaqaysay waa mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Hadda annaga gobolka Banaadir ahaan haddii aan nahay oo shaqaalaha noo shaqeeyo, waxaan xaqiijinaa bishii markii hadda maanta bisha 27 waay, qofka ugu dambeeya berri oo Sabta mushaarkiisa uu helaya. Kowda bish marka ay noqoto inuu qof walba mushaarkiisa helo, akawnkiisa ku helo, oo musuq maasuq uusan jirin, oo isla xisaabtan cadna meesha uu ka muuqdo. Marka ciidamadana dowladdu way kusoo dadaalaysay oo way waday in la dardargeliyo oo aada loogu dadaalo oo la xaqiijiyo in waqtiga saxda markasta lagu siiyo. Dadaalka lasoo qabtan runtii waa ka mahad celinay aniga ka maamulka gobolka Banaadir ahaan, maadaama ciidamada ugu badan hadda ay gobolka Banaadir joogaan. Marka taa dadaalkeeda wuu socday, in la laba jibaaro oo runtii ciidamada moralkooda lasii dhiso ayadana waa talo wanaagsan.
Waaya guddoomiye, 14-ka Oktoobar kadib amniga gobolka Banaadir maxaa ka qabanaysaan? Saasoo kale waxaa booqatay iskuullo laga yaabo inay dhiganayaan caruurtii mataqaana waalidiintooda ku waayeen musiibadii dhacday. Maxaa ayagana qorshaha oo maamulku u hayaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabta arrintii aan horta mas'uuliyadda kala saarno qof walbaba, arrintii ku saabsan isgoyska 14-ka Oktoobar, aan zaxmadaas iyo qof walba mas'uuliyad buu ku leeyahay. Aan hay'adaha oo u qaabilsanay amniga annaga waan kala hadalnay mas'uuliyadda saxda ay leeyihiin nabadgelyada waddooyinka ayagaa iska leh inay zaxmadda ilaaliyaan. Annaga ka maamul ahaana waxaan leenahay kormeer inaan tagno, soo ogaano sida wax u jiraan, wax ma iska bedeleen aan ku ogaano, hadhowtina aan ayagana kula xisaabtano. Taa waa midaas. Waxaa noogu qorshaysay insha Allah waxaan ka samayn doonaa taalla hadduu Alla idmo oo loogu talagalay oo lagu xusuusan doono dadka oo 14-ka Oktoobar, maadaama isgoyska magacaas aan u bixin Exobel dhihi jiray, inaan taalada u sameyno, magacaasna u bixin insha Allah, way noo qorshaysan tahay. Waxaa soo haray arrinta ku aadan qorshaha amniga. Maamulka gobolka Banaadir qorshihiisa ku jirta wuuna wada runtii, oo hadda waxaa inoo soo gabagaboobay maalintii Arbacada aan soo gabagabeynay barnaamij ahaa aan barnaamijka aan amniga iyo horumarinta caasimadda oo aan u furnay oo aan usoo gabagabeynay toddoba degmo. Saddex ebel saddex degmo hore loo siiyey, toddobaan hadda u dhameynay, 10 degmo waxaa dhiman, toddoba degmo kale. Amnigu anigu waxaan aaminsanahay dhagax meel la dhagay iyo qof qori watay amni keliya ma sugo. Amniga waa shacabka iyo hay'adaha amniga wada shaqeeya. Shacabka oo kalsooni ku qaba dowladooda iyo maamulkooda ayuu amni ku yimaadaa. Marka annaga waxaan diiradda saaraynaa kalsoonida shacabka iyo sidoo kale in la siiya aqoontii oo qofka ka howlgalaya degmada, ka howlgalaya waaxda, ka howlgalaya laanta, ka howlgalaya falarka, ka howlgalaya tobantiryaha guriga, ka howlgalaya guriga caadiga ah, inuu qofka ogyahay mas'uuliyaddiisa, maxaa waajiba ku saaran, hadday tahay midda amniga, hadday tahay canshuuraha, hadday tahay isdhexgalka bulshada, hadday tahay adeega asaasiga, inuu qofka ogyahay mas'uuliyadda kaga aadan, aysan isku dhexyaac imaan. Marka taa annagoo ka duulana, hadda waxaa noo dhammaaday tababarkii oo 10 degmo ah, toddobaa noo dhiman oo aan furi doono maalinta Axad insha Allahu tacala, toddoba degmo kale oo aan hal mar wada furi doono tababarkooda. Waxaa taa dhinac socdo, khubaro nooga yimid caalamka ayaa shalay soo gabagabeeyey oo maanta ay laabanayeen barnaamij ku aadanaa ka diyaarinta daraasad dhammaystiran nidaamka booliska oo uu shaqeeya gobolka Banaadir. Annagu waxaan ognahay boolis muxuu yahay. Boolisku ma boolis saldhigga keliya fadhiya oo meeshaas yimaado oo marka loo soo dacwooda baxaa, mise waa booliska dhowr qaybood oo ka qayb qaataa? Waa saaxiibka shacabka kow, waa gurmadka shacabka. Haddii dhib uu dhaco, haddii maanta qof gurigiisa uu joogo xataa dhib yar uu dareemo, meesha ugu horreysa wacay waa inay noqotaa booliska, oo noqdaa qofka u gurmanaya. Booliska waa inuu qayb ka noqdaa, saaxiibka shacabka waa inuu qayb ka noqdaa. Sidoo kale qaybta ugu weyn booliiska ayadana waa inuu noqdaa ilaaliyaha anshaxa deegaankaas, oo qofka anshaxa xataa ka qayb qaato. Marka daraasadda waa naloo kaamilay, waa naloo dhameeyey. Waxaa hadda inoogu xigo qorshihiisa fulinta ah oo ayadana laga soo shaqeynayo. Qorshaha fulinta marka waxaan inaan u sameyno, mathalan inaan xaqiijino degmadan ee hadda tusaalahaadaas usoo qaato, degmada Waaberi oo kale maxaa ka suurtagala, Xamrooyin maxaa ka suurtageli karo, inaan la xaqiijiyo booliiska Xamrooyne joogo tirakoobkiisa, tayadiisa, agabka uu ku shaqeyn lahaa, iyo sidoo kale aan waxaa loo yaqaana ama human capital, bini aadanka u shaqeyn lahaa, dadka caadiga xataa aan booliiska ahayn ee la shaqeyn lahaa ayaga. Marka la aasaasiyo ee la xaqiijiyo, haddana inuu booliiska sidoo kale fahmo inuu gurmadka degdega qayb ka yahay, saaxiib bulshada leeyahay, amniga ilaaliyo, anshaxna ilaaliyo.
Intaa markaan ku xaqiijino degmo, inaan degmooyin kale sidoo kale aan usii wadno. Waxaan ku celinaa mar kale, amnigu hay-adaha amniga keliya ma sugaan, shacabka ayaa amniga qayb ka ah. Shacabkuna anagu waa waxaan idhahdaa dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Ilaaladaas aan lagu dirsan baana dibna u socon. Ayadana waxay ku imaan kartaa, taa iskama timaado, waxay ku imaan kartaa tusaale wanaagsan oo madaxda muujiso, ayagoo Ilaahay ka baqo, hantidooda ilaaliyo, ayagoo si hagar la-aan waxay qaban karaan ugu qabto, ayagoo aanan been sheegin oo runta ka hadlo oo dhaho waxaas waa awoodi karaa iyo ma awoodi karo. Marka intaa la helo ba shacab kalsoonida timaada. Marka kalsoonida shacabka ay timaadana, waxaa meesha ka soo baxayo inuu shacabka kaala shaqeeyo qayb kasto ama ilo kasta oo nolosha ku horumari karto degmada, gobolka iyo dalka ayay kaala shaqeyn karaan. Marka annagu qorshihii waa diyaarnay ee barnaamijka amniga horumarinta caasimadda, tababarkiisa waa soo dhammaaday. 7 degma noo dhimo waa u dhammayn doonaa. Daraasadii khubarada hadda waan haynaa. Waxa hadda aan diiradda saari doono dadkan runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxay maanta u baahan yihiin siyaasadda uma baahno, waxay u baahan yihiin amni iyo adeega u baahan yihiin. Siyaasaddu waa halkeeda iyo nidaamkeeda ku gaari doonaa, laakiin dadka maanta waxay u baahi qabaan waa inay amni helaan iyo waa inay helaan adeeg loo adeega, adeega asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha, waxaasoo dhan adeeg loo helaa. Marka annaga hiigsi baan leenahay, hiigsigeenna waa hiigsan doonaa, laakiin maanta kalsoonida wanaagsan ee annaga nagu jirta maamul ahaan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed baa ku midowday, ummaddaana garab taagan. Annagana waxaan xaqiijinaynaa garab istaagaas inuusan keliya noqon wax hadal ah, laakiin ficil uu la socdo oo aan shaqada sii wadno insha Allahu tacaala.
Waaya gudoomiye, aad baa mahadsan tahay. Waqtigana wanaag sii dhamaanaya. Dhowr su-aalood. Dhowaan waxaa sheegtay in dholol aad bixin doontaan dadkii goobahoodii ay ku burbureen musiibadii dhacday. Dholalkaas qaabkee loo bixinayaa? Waa kuma cida la siinaya? Saas oo kale dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku nool hadda maxaa la gudboon ayaga 14-ka Oktoobar kadib?
Waad mahadsan tahay. Horta arrinta mid waxay tahay, annagu waxaa hadda inoo socda oo insha Allahu tacaala aan rajeynayna mar dhow inuu soo dhamaado, waayo waxaa la rabaa wax kastoo la qaadayo in la xaqiijiyo oo ay lahaato raadraac saxa. Annaga hadda waxaa noo socdo waxaa la yidhahda xog ururin, oo hadda haddii aad gobolka Banaadir tagtid dhalinyaraa joogto oo ka shaqaynaysa xog ururintii oo heer degmo ah. Degmo walba waxaa la xaqiijinayaa yaa ka dhaawacmay, yaa ka dhintay, qoyskooda siduu yahay, imsaa dalka dibadiisa loogu qaada dhaawaca, imsaa hanti kaga burburtay. Waa heer degmo ah. Xogtaa marka la aruurinayo marka inay xaqiiq leedahay oo raadraac ay leedahay, hadhowti annaga aan markaan wajahayna aan ku xalino heer degmo, aan kusoo xalino intaysan gobolka soo gaarin, oo aan idhaahno degmada Hodan iyo Wadajir ayuu dhibka inta u badan ka dhacay, inkastoo ummad Soomaali dhan u wada gaara dhibta meel kasta ay joogto, oo degmo walbo dhimasho iyo dhaawac iyo dad la la'yahay ay ku jiraan. Laakiin tusaale markaan idhaahno Hodan iyo Wadajir uu dhibka lixaadkiisa ka dhacay labada degmo, marka inaan dhahno Hodan iyo Wadajir maxaa deeta xog laga hayaa oo hanti burburtay, maxaa ganacsi dhibaato soo gaaray, oo qorshaheena aan ku salan awooddeena keliya maaha. Runtii waxaa jiro nidaam ganacsiga. Ganacsiga maxay dowladda Soomaaliyeed heer federaal maxay tari kartaa, gobolka Banaadir muxuu tari karaa, doorka shariifka ah oo ay qaadan karaan ganacsatada Soomaaliyeedna muxuu yahay? Oo sababtoo maadaama ganacsi meesha uu ku baaba'ay, door bay ku leeyihiin ay qaataan. Maanta anigu waxaan aaminsanahay shirkadaha waaweyn, annagu itaalkeena iyo ummadda Soomaaliya gurmadkooda ha noqdo mid aan u gurminayn dadkan mustaqbalkooda sida loo dhisi lahaa, carruurta waxbarashadooda, dadku nolol inay helaan, in qaarkood shaqo ay helaan, in meherado qaarkood loo furo dadka caadiga ah. Laakiin marka ay noqoto ganacsiga burburay, cidda doorka weyn ugu weyn ku leh waa ganacsatada. Shirkadaha waaweyn maanta annagu markaan la tacaalayn dad in dibadda loo qaado, in caawa waxay ku noolaanayaan ama cun lahaayeen oo laga fikiro, dugsiyada qur-aanka ay aadi lahaayeen, waxbarashada ay aadi lahaayeen, caafimaadkooda annaga diiradda aan saarno. Ganacsatada mas-uuliyadda saaran oo weyn ah waxay tahay inay qayb weyn ka qaataan, ay muujiyaan dadka ganacsiga ka burburay, inay garab istaagaan, oo maanta Ilaahay xoolaha uu siiyey waxay ku ahaayeen yani magacaas gobolka Banaadir ay joogeen ay xoolaha ku wada haysteen ganacsiga gobolka Banaadir, inay door ka qaataan oo ayaga kaalinta ugu aadan soo kabashada dadka ganacsiga ku burburay doorka u weyn ayaga qaataan. Dowladdana dowlad ahaan waxay ayadana karaankeeda inay qaadato oo taa horta dhinacaas ugu dhaqaajiyo oo qorshuhu la kala saarsaaro. Waxaa soo haray arrinta ku aadan dhalinyarada. Dhalinyarada aniga weli waxaan sii wadaa la kulankii dhalinyarada markaas inaan aragno oon wax badan gaarsiino dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool. Annagu qorshihii aan ku taagnay ayaan sii laba jibaari doonaa, oo ah marka ugu horeysa dhalinyarada in shaqa abuur loo sameeyo oo shaqa abuurkii uu sii socdo. Marka xiga in loo sameeyo xarumo dhalinyarada ay degmo walba ku leeyihiin oo dhalinyarada isugu iman karaan. Marka saddexaad in la xaqiijiyo dhalinyaradaas mustaqbalkooda fog oo aan la musuq maasuqin, hadday tahay mid waxbarasho, deeq waxbarasho, hadday tahay midka shaqada, hadday tahay mid horumarineed, dhammaantood in la ogaado. Ugu dambeyntiina waqtiyada hadda annaga aan ku jirno maalmaha ee lasoo dhaafay ayaa wuxuu ahaa Inaan gaarno keena tiiraayeensan ee dhibka hayo oo dhalinyaradu ay gaaraan laftirkooda laga warhayo. Waxyaabaha aad ugu baaqa waxay ahayd, walaalow deriskaa ka warhayo, muxuu xala ku baryay, yaa ka dhintay, yaa ka dhaawac, yaa maanta oo ka maqan, maxaa masiibo haysataa, noo soo sheeg. Xaruntay yimaadeen hadda waxaa noo dhimanba saddex degmo, labaa noo dhiman, mid waa la dhamaystiraba. Laba degmo ayaa waxay ka dhimantahay 17-ka degmo oo dhan, oo 15 degmo waa lasoo kaamila xogtooda oo dhammaystiran. Xogta anagoo ku duulan tillaabooyinka aan qaadayna waxay ahayd xogtaasaan ku dhaqaaqeen sidee dadka u kala daran yihiin. Marka dhallinyaradana waxaa annaga nooga qorshaysan qorshe dhammaystiran oo qorshaha oo dhallinyarada oo heer gobol ah ayaan annaga hadda aad diiradda u saarayna, oo ah laba jibaaridda dardargelinta howlaha aan haynay iyo sidoo kale mustaqbalka dhallinyarada ay leeyihiin. Ayaguna waan u sheegay markasta aan arko, waxaan dhahay ummadda dalka Soomaaliyeed ama gaar ahaan mas-uuliyadda meesha iga saaranta gobolka Banaadir ama caasimadan, waxaa mar walba isweydiin jiray war yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Maanta way caddaatay, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh oo mustaqbalkeeda horumarin karo, maanta meesha joogta dhaafsiin karo, waxaa shaqo ku leh waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin dhowti markaan is aragnay iyo markasta waxaan ku dhahaa Soomaaliya cidda ay sugayso oo maanta dhaqaajin karto waa idinkii annaga, inaan inta iskaashano isla dhaqaajino. Waana runtii u mahad celinayaa maanta haddii aysan ahaan lahayn dhalinyarada oo dhiigga shubay oo gurmadka noogu imaaday oo ka qayb qaatay oo amniga soo oo aniga aan la soo lugoyo, aan arka xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay dowladnimada u jecel yihiin iyo sida ay maanta cadowga u naceen iyo argaxiso uga dhiidhinayaan. Maanta fursad baan haysanaa, dhalinyarada Soomaaliyeedna garabka ay nala istaageen, annagana waa iskaashan doonaa, horumarna waa samayn doonaa insha Allah tacaala.
Aad baa mahadsantaha guddoomiye. Waayahay, aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo toddobaadka marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee aad kala socoteen telefishinka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan dadkii ka qayb galeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Toddobaadkan barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Aad baa mahadsantaha guddoomiye.